Ay dembi galaan ama cidda ay mas-uulka ka yihiin wax khaldaan inaan ka qabano, iyakuna diyaar u yihiin. Taasaan u nimid. Marka qof walboo dhibaata gaadho, ama cisbitaalka Hargeysaha ka gaadho, ama cisbitaalladeena kaleha ka gaadho, ama meelun waxa ka gaadhaane, dalkeenu dal sharci la weeye. Fawdada iyo fagaaruhu sharci waxba ma keeno, qofka waxba ma soo gooyaan, afxumada waxba ma goyso. Waxaa muhiima un inaan la gaadho xeraalinta, la gaadho booliska, la gaadho hay-ad wasaaradda cadaaladda, la imaado maxkamadaha, la tago guddida mihnadayaasha caafimaadka, guddida, maxaan ku dhahay, dhakhaatiirta. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Madaxda dowladda, xubnaha golaha wasiirada, hay-adaha kale dowladda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankan warbaahineedkan aynu maanta halkan isugu nimid waxa weeye laba qodobuun: in sidaa wasiiradii iyo madaxda cisbitaalka Hargeysa Hospital Group ay sheegeen, waxa weeye in horta dee qof walba xuquuqdiisa la ilaaliyo, oo sidaa wasiirka diintii oo qaabtu sheegay, qof macsuumi ma jiro, qofku dhib buu geli karaa, waxbaa ka dhici kara, laakiin wasiilada iyo procedureka loo marayo ayuunbaa muhiima. Marka waxaan dadka reer Somaliland ugu baaqaynaa in la ilaaliyo meelaha xurmada leh ee isbitaalada ka mid yihiin, ee masaajidu ka mid yihiin, ee madarasadu ka mid yihiin. Meel walba iminka aflagaadadii iyo warxumo tashiilkii iyo wararkii beentaha way gaadheen. Marka aada waxaan uga xunnahay in meelaha dee ummadda adeegu haya, sida agaasimaha guud sheegay, in maalintii 1000 qof ku dhawaad ay soo booqdaan cisbitaalka Hargeysa oo ay adeeg u qabtaan, adeegaasna 60% uu bilaash yahay. Taas waxay ina dhiirigelinaysaa oo aynu dadka samaha ka shaqeeya ee wanaagga jecel waxay u tusaysaa fariin wanaagsan. Isbitaalka iyo dadka howlwadanada ka howlgala malaa'ig maaha, waa ibni aadan, khalad bay geli karaan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaan nahay xukuumadda Somaliland in procedureka loo maro qof walba hay'adii sharciga xuquuqdiisa uu ku helo. Diyaaru ma nihin, hortoodana waan ka caddaynaynaa, difaaci mayno qof qof dulmiyey ama dhibaato u geystay. Iyo kuna way ogolyihiin lala xisaabtamo, annaguna calankan u sidaynaa qofka muwaadinka ee dhibaato ku dhacdo, ama iyanu muwaadin noqonaya, qof ibni aadan oo Somaliland joogo, xuquuq leh oo caafimaad, hay-ad caafimaad ama qof dhakhtari fal dembi ka galay ama uu dhib ka soo gaadhay, waa looga jarayaayo, waa procedureka la maraya. Waxaa hay-adahan dowladda loo wada keenay, xeraalintii, booliskii, guddidii, maxaan ku idhahdaa, dhakhaatiirta, hay-addii maamuleysay dhakhaatiirta iyo caafimaadkaba, wasiirkii caafimaadka, waxaan halkan wasiirkii diinta iyo qaafta. Halkan waxaan u joognaa maaha inaanu difaacno keliya, waxaan u joognaa in haddii iyaku ay dembi galaan ama cidda ay mas-uulka ka yihiin wax khaldaan inaan ka qabano, iyakuna diyaar u yihiin. Taasaan u nimid. Marka qof walboo dhibaata gaadho, ama cisbitaalka Hargeysaha ka gaadho, ama cisbitaalladeena kaleha ka gaadho, ama meelun waxa ka gaadhaane, dalkeenu dal sharci la weeye. Fawdada iyo fagaaruhu sharci waxba ma keeno, qofka waxba ma soo gooyaan, afxumada waxba ma goyso. Waxaa muhiima un inaan la gaadho xeraalinta, la gaadho booliska, la gaadho hay-ad wasaaradda cadaaladda, la imaado maxkamadaha, la tago guddida mihnadayaasha caafimaadka, guddida, maxaan ku dhahay, dhakhaatiirta, cisbitaalka madaxdiisa oo ugu sareeya lasoo gaadho, wasiirka lasoo gaadho caafimaadka. In jaranjarooyinkaa lasoo gaadha ayaa inoo fiican haddii qofku doonayo wax iisuuna saxmaan. Marka 1%, 2% ka xumaada in ay naga saameeyaan 99% kale, wax la aqbali kara maaha. Marka waxaan leenahay dadka danyarta ah ee loo adeegayo ha ka xumaynina adeega. Saxna maaha in 99% dhakhaatiirteenu qof ka mid a ama laba qof oo ka mid a khalad yaroo ka dhacay In kuwii kaloo dhan loo cambaareeyo, loo ceebeeyo, loo caayo, wax la aqbali karay maaha, oo faldambiyeed baa ka dhalanaya oo sharci maaha, Ilaahay agtiisayna sharci ka ahayn, dowladnimadeennana laiskula xisaabtamayaa. Qofkaa aad ka cabanayso dee procedureki ugu mara TV-ga iyo suuqa iyo shaaricaasi sharcina wuxuu ma goynayaan. Maxaan ku dhahdayey, baroorta iyo maxaan ku dhaha qayladaasna waxba kuma tariso. Ma difaacayno qof dulmi sameeyey, waa ku celina. Qof dulmi sameeyey, qof kaloo dulmi ku sameeyey bini aadana ma difaacayno, laakiin waxaan difaacaynaa in hay maxaan ku dhahay adeegyada inoo bixiya inaynu ixtiraamno, ilaalino, aynu ku dadaalo inaynu waxay khaldaan saxno, kula xisaabtano procedureka. Waa mahadsantiin.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay inoo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.